In ka badan 70 arday oo baratay culuum kala gedisan oo dhanka caafimaadka ayaa xaflad qalinjibin ah waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Mawliid Ismaaciil Haradige.
Dufcaddii afraad ee ka qalin rogata dugsiga tababarada caafimaadka ee Sool Institute ee magaalada Laascaanood ayaa maanta ka qalin jabiyey isla machadkaasi. Ardaydan maanta qalin jabisay machadka caafimaadka ee Sool oo ahayd tiradoodu 72 arday, waxaana ay barteen xirfadaha kala duwan ee dhanka caafimaadka. Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen bulshaweynta gobolka Sool qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane. Intii munaasabadan ay socotay ayaa waxaa ka hadlay maamulka machadkan caafimaadka, waxaana warbixin ka bixiyey xaaladihii kala duwanaa ee machadku, iyadoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan soo maray.
Macadkan waxaanu bilownay amaba collegekan 2007dii, xilligaas oo ay ahayd xilli aanu kawaadir gobolka u dhashay intaanu isugu nimi siminaaro dibadda, aanu nidhi war dalkeenna intan oo kawaadiroo joogta maxaa u diiday inaynu macad u furno? Anyway, 2007kii ayaa waxaanu ku guulaysanay inaanu furno. Waxaanu ku bilownay dadkii aasaasayaasha ahaa marka hore inay bal horta iyagu u noqdaan rumuus. Waxa aanu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaanu helno dhammaan agabkii. Maalintaa waxaanu ku bilownay bugaag aanu guryahayaga ka soo qaadnay, WHO curriculumkii aanu helnay, iyo bugaag yar oo ayna siisay Adna Aadan, oo aan rabo inaan had iyo meel kasta oo aanu xaflad ku leenahay aan ka xuso xaqiiqatan.
Waxaan jecelahay inaan sheego dhowr qof magacyadooda oo ka mid ahaa dadkii shaqadaas nasiibka u yeeshay in Alla ku beego. Waxaa ka mid ahayd gabadhayna ka maqan hadda oo la yihahda Aamina Xasan Kurtin. Waxaa ka mid ahaa Samsom Ducaale Qambi oo haddana la joogta. Waxaa ka mid ahaa Dr. Obsiye, Dr. Ibraahim Obsiye Cilmi oo hadda agteena fadhiya. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Rush baad u taqaanin baan filayaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Uunle, ma joogaan filaya hadda isagu goobta. Waxaa ka mid ahaa Cabdisamed Axmed Dabayl, isagu goobta ma jooga hadda. Waxaa kaloo ka mid ahaa Bile Xaaji Maxamuud Aw Cali. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ha loo baryo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro iyaga iyo ciddii kale ay la kaashadeen.
Kolley anigu maanta farxad bay ii tahdo. Waxaa hawshan suurageliyey Ilaahay baa suurageliyey, laakiin waxaa suurageliyey weeye oo wasiirka wasaaradda waxbarashada baa suurageliyey. Waxaan kaloo salaan u diraynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salemaan Ciise Xagla Toosiye oo isna qayb ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Meesha aynu maanta joognaa waa meel farxadeed. Waalidiinta ayaa laygu xusay. Aad baan u faraxsannahay haddaan waalidiinta nahay. 70 arday oo xirfadlayaala ayaa qalin jabinaya. Gaar ahaan waalidka waxaa ii raacaa inaan ahay bahda caafimaadka.
Waxaa nasiib wanaag noo ah inaannu ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta 70kan arday ee caafimaadka noo bartay, intii ka horraysay iyo intii aasaastay maxadkanoo isna maanta xafladda labaad ku jiroo jaamacad u dallacay. Warbal hadda maqla inaannu jaamacaddii caafimaadka ugu horraysana isagu uu noqday. Qoladii abaabushay iyo qoladii ka soo shaqaysayna shahaado sharaf baanu siinaynaa, taariikhdana baaldaha baanu kaga qori doonnaa haddii lahaydmo.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaynu halkan isugu nimaadno Laascaanood, xaruntii cisbitaalka ee maxadkii ama hoolkii weynaa ee cisbitaalka, oo ay ka qalanjabinayaan 70 arday oo maanta caafimaadka bartay. Waa wax runtii aad loogu farxo weeye. Ilaahu waa kugu shugro, waa kugu mahad. Dhowr jeeroo horena waxaa weeye qalanjabintaasi way dhacday. Waxaan u malaynayaa maanta halka aynu taagannahay iyo halkii wakhtiyo badan la taagnaa, de sida adduunku isu bedelayo in dadkuna isu bedelayo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Wasiirku daha furay magac cusub oo uu yeelan doono machadkan, isagoo ka gudbay darajadii machadnimo una gudbay darajada kolleejka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa Dhalinyarta wiilal iyo gabdhaba leh ee maanta halkani ugu dhammaaday dibloomaha aqoonta caafimaadka la xidhiidha oo mustaqbalkana geli doona kuliyaddan caafimaadka, oo sida iminka la ii sheegay 250 maxadkan ay ka baxeen. Labadaa 150-kaasiba iyadoo iskarab soconayo maxadkii laftiisu shaqayn doono, haddana labadaa 150-kaasi iyagaa mudnaanta kollejka health and science yeelanaya, qolada dhigi doonta ee maamuli doonta health and science ee halka shaqayn doonta.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.